Qodobka aan ku darayaa wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey amni iyo amaan. Amniga iyo ammaanku waa kaynu ku cibaadaysanayno, waa ka aynu ku ganacsanayno, waa ka aynu isku caawinayno, waa ka aynu isku gacan qabanayno, waa ka aynu ku wada nool nahay ee goobaha cibaadada iyo goobaha aynu u hooyanaynaba aynu ku tegayno. Nabaddu hadday khalkhasho oo ammaanku uu khalal galo, noloshuna suurto geli mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ugu mano sheegtay addoomihiisa waxaa ka mida alamn. Ilaahay jala wacalaa markuu ka warramay suuradaha Qur-aanka, maaragtay, suuradaha ugu gaagaaban suurada ka mida suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha ka quudiyey gaajo, cabsina ka ammaan yeelay. Inaynu nabadda ilaashanno, dowlad iyo shicibba aynu markaa nabadda hareeraha ka taagnaanaa, nolosheennaa ku jirta, cibaadadeennaa ku hagaagaysa, camalkeennaa ku wanaagsanaanaya. La'aanteed ma noolaan karayno. Nabad la'aanteed dad iyo xayawaan cidna ma noolaan karto. Inaynu nabadda ilaashanno oo nabaddeenna aanu burburin qof ujeeddooyin gaara lihi, nabaddeenna aanu burburin qof dano shaksi iyo dano gaara wata. Nabadda inaynu ogaano inay cid walba dan u tahay, faqiirkay dan u tahay.
Sheekh Aadan Sunni oo inta badan ee dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, maalmihii u dambeeyeyna iskaga hayaamay amaba ka tegay Somaliland, isaga oo halkaas iyo koonfur u kicitimay. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culammada Somaliland, isla markaasina inta badan lagu tuhmo in uu gacansaar ula leeyahay dowladda Somaliland, isla markaasina Muuse Biixi uu adeer dhow uu u yahay, in uu shalay khudbaddii uu ku soo qaatay in sheekh caqiidada ka hallowday in uu Somaliland hadalla gaf ah in uu u geysanayo. Haddaba hadalladii hore ee ka soo yeeray Sheekh Aadan Sunni oo halkan aan idinkula wadaagnay isagoo dhammaystiran iyo weliba hadalka hadda ka soo yeeray Sheekh Cabdiraxmaan Dheer ayaynu isbarbardhig ku samayn doonaa, iyo weliba hanjawaadaha hawada la isku marin labada dhinac. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqayn doono saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Sheekh Aadan Sunni waad dhegaysatay khudbadiisii hore, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere isagana waad dhegaysatay hadaladii uu ka sheegay Somaliland nabadgelyadeeda iyo caqiidada iyo islaamka siduu ugu badan yahay. Marka maxaa kaga soo baxa halkaa iyada?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan fiirino ama isbarbar dhigno culimmada Somaliland ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waa sida Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan iskaga soo hayaamay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland baan dhahno, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan dhihi karaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere isaga waxaan dhihi karaa dowladda yuu gacan saari lahay ama dowladda ayay isku madhab aaminsan yihiin. Sheekhan Sheekh Aadan Sunni ee ka soo hayaamay waqooyiga Somalilandna ayadana waxaan dhihi karaa fikraddii iyo madhabkii uu watay yaa markuu arkay in lagaga badan yahay ama lagaga awood badan yahay ay dowladda Somalilandna ay culimmada uu kow ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, markay ayaduna dhanka lasfad boos markuu uga banaanaan waayey, waxaa las dhihi karaa inuu asna halkaasi uu caadifadda iyo marka meesha boos uga banaan waayey sheekhu. Laga yaab culimada inta badan, culimada Soomaaliya inta badan waxay isku qabtaan markuu sheekhu rabo inuu asagu uu halkaas waxbarasho aqoontiisa uu ka hirgeliyo. Culimada inta badan, culimo badan baa isku hor istaag samaysta oo nin walba uu asagu rabo tiisa inuu hormariyo. Marka anu waxaan dhihi karaa Sheekh Aadan Sunni waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya.
Dib hal mar haddaan u noqono khudbaddii Sheekh Aadan Sunni, weliba qaybihii Somaliland uu kaga hadlayey, in dhibaatadii iyo waxyaalihii uu ka hadlayay inta badan, bal qaybo ka mide bulshada aan horey u daawan, bal wax ka fahansiiya khudbadda iyada waxay ku salaysnayd.
Sheekh Aadan Sunni waxa uu sheegay waqooyiga uu ka yimid in ay tahay meel ay dadku inta badan ay dowlad ridda ah tahay, dowla inta badan madhabo gaala ah ku shaqaysa, waxaa ku sheegay. Laakiin meesha uu soo hayaa maxaa joogaan dhahaynaa, isbarbardhig baan ku sameynaynaa waqooyiga iyo koonfurta, midkee ayaa la dhihi karaa ayaa xagga markii xagga caqiidada islaamka ama dowladda la fiiriyo? Haddaan isbarbardhig ku sameyno, anu waxaan dhihi karaa xagga fikrad ahaantayda Sheekh Aadan Sunni anu arrinta inuu ku degdegaan dhihi lahaa, sababto tahay waqooyiga inta badan maamulka ka jira waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul dad muslimiin ah ay hogaaminayaan. Hadda ma dhihi karo waqooyiga waxaa ka jira Madhab gaalo ama dowlad gaalo ama maamulo gaala ama sida koonfurta ay u joogaan AMISOMka iyo ciidamadaba iyo hay-adaha adduunka oo dhan ay uga howlgalaan, nooc kastoo ay ahaato ay uga howlgasho, inuu asagu koonfurta usoo hijroodo, anugu arrintaas waxaan dhihi karaa un waa sheekhu shalay meesha boos ba uga bannaan waayey. Somalilandna hadda wax lagu duro oo Jamhuuriyadda Somaliland ama dhulka waqooyiga, sheekhu arrintaasi waa waxaan dhahaynaa arrintaas inuu sheekhu ku fududaaday inay khudbadiisa iyo waqooyiga waxa ka jira xaqiiqda dhabka inuu ka turjumayna baan yaan aaminsannahay.
Sheekh wuxuu sheegay in asaga mataqaana xarig loo geystay, dhibaato badan loo geystay, diintiisa uusan xorriyad mataqaana uusan u haysanin, hay'ada mataqaana dadka gaarsiinay inay joogaan, iskuulka Abaarso mataqaana soo qaatay dhibaatada uu muslimiinta uu ku hayo, waxyaabahaas oo dhan miyaysan ku muuqan?
Somaliland culimo badan baa joogta, keligii sheekhu muuna keligii sheekh kahayn, culimo badan baa joogta. Culimada Somaliland, waqooyiga Somaliland culimo aad u badan baa joogta. Culimada mar kasta way ka hadlaan, masaajida way ka hadlaan, maxaadarooyinka way jiraan. Sheekha keligii maxaa u gaar ah? Sheekhu meesha wax ka arkay in culimada arkin meesha intaa las weydiiyo yaa meesha ku jirta. Marka sheekha waxaa las dhihi karaa uun nin boos ka soo xidhmay oo meel wax uu madhabkiisa ka fuliye waayo maan dhihi karaa. Marka koonfurta ayaa waxay tahay meel cid kasta ay waxay doonto ka fushan karto, cid kasta. Horey buu madaxweynihii Uganda Muha Museveni madaxweynihii yidhi ninkii gabadh kubsanaya oo Soomaaliya adaa kubsada.
Museveni.
Museveni. Marka koonfurta nin walba wixiis buu ka fulin karaa. Marka waqooyigu waa wadan aan inta badan waxaan systemka dowladda iyo wixii dadka aan wax u dhimaynin keliya ay ka shaqayn karaan baan dhihi karaa. Marka sheekhu howlihiisu waa meelo kale ay ka raran yihin baan dhihi karaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sheegay in Somaliland ay nabadgelyo tahay, culammada ay xor ay yihiin, madaaris badan ay ka jirto, saasoo ay tahay Sheekh Aadan Sunni inuu qaraxyo iyo balaayo inuu kusoo hogaamiyo in laga fiican yahay. Marka hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Dheere xilligan maxaa kusoo beegay isaga?
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere hadalkiisa waxaa kusoo beegay Sheekh Aadan Sunni ayaa qayladiisu badatay ilaa waqtigii koonfurta aaday, weli qayla dhaantii wadaa. Baraha bulshada u aragtay meel kasta muuqaalada iyo codadka uu duubay ayaa yaalla. Waxa uu leeyahay weli waqooyiga iga baahan buu leeyahay inaan xoreeyo oo waqooyiga inaan diinta gaarsiiyo. Waqooyiga diinta ay u baahan yihin la gaarsiiyo waa diintee baan dhihi karnaa. Waqooyiga culimaa joogta, diinta markasta la sheegay, culimada masaajidka akhrinaysa. Marka Sheekh Aadan Sunni howlihiisu way badan yihiin. Waqooyiguna hadda waxaa la dhihi karaa Sheekh Aadan Sunni booska ka soo xirmay awgeed ayuu waxaas waa. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere hadalkiisana waxaa kusoo beegay inuu waqtigan uu ka hadlo ama arrinta sheekhan ka hadlo, sheekha inaan howlihiisa aan looga baahnayn waqooyiga. Marka sheekhu hadda sida la ogsoonahay koonfurta usoo hayaamay, marka koonfurta iyo asagoo meesha isgeeya ma arkayna inuu dib usoo qixi doono oo waqooyiga uu kusoo laaban doono isagoo gacmaha kor u taagana way u badan tahay, sababtooda culimada Somaliland arrintaas way ka midaysan yihiin inay sheekha howlihiisa lala socdo iyo dowladdu. Marka waqooyiguna hadda waa meel nabdoon, uma baahno hadda qaraxyo iyo in howlo kale laga fusho.
Dowladda Somaliland tan iyo markii u baxsaday Sheekh Aadan Sunni waxay wadeen baaritaan gurigiis ay ka bilaabeen iyo dadka ay saaxiibada ahaayeen iyo weliba dadka u fududeeyey in mataqana uu koonfur uu aado. Xaggee bay maraysaa baaritaanadii dowladda ay waday?
Dowladda baaritaanadeedii way socdaan, inta badanna waa lasoo gabagabeeyey. Sida la wada ogson yahay sheekha habeen madow ayaa gurigiisa laga waayay, isagoo faamilkiisii dhammaan sida la sheegay, qaraabadiisii iyo ciddii uu asagoo waqtigaas uu mas-uulka ka ah dhammaantood ururtay. Isagoo siduu sheegay wuxuu yidhi: "Bad iyo baxar meelaan maraba waan imid," buu yidhi, "dhul nabdoon oo waxaan kasoo tegay," buu yidhi, "dhul cadow baan kasoo tegey, Ilaahay baan halkan i keenay," buu yidhi. Saas buu sheegay. Xasan yeeshee dowladdu hawshaasi weli way ku daba jirtaa, baaritaankana weli way wadaa. Cid kasta oo lagu tuhumo inay hawshaasi ama u fududaysay sheekha ama inay howlahan kala shaqeynaysa ama asaga madhabka uu aaminsan yahay ama systemka uu aaminsan yahay iyo qaabka uu rabo in wax u fushado kala shaqeynaysana, dowladdu way soo bandhigi doontaa. Howlihiina weli way socdaan. Somalilandna waa sida la wada ogsoon yahay, waa maamul iska nabdoon. Haba ahaato maamulka Muuse Biixi aan dhahna, waa Muuse, waa maamul inta badan dadka aan dhahna dictator ba aan dhahna oo systemkiisu uu aad u adag yahay, Waa dadka caburiya oo inaan suurto geli karin cid aan dowladda aan ka haysan saaxiib lahayn ama nabadgelyo aan amar ka haysan inay howlo kale ka fujato.
caburiyo.
Systemkeenu aad buu adag yahay. Marka dowladdu weli baaritaanka wadaa, howlgalladii way socdaan. Sida ay dowladdu sheegtayna dad badan baa arrintaasi lagu daba jira, dad badanna waa loo qabtay. Welina dadkii inta badan qalalaasaha ka wada ee fikirka sheekha aaminsanaa ama dadka isku madhabyada lahayn oo dhanna inay la xayiray baa yaa arrintaasi soo gaaraysaa. Marka hawshu weli kow ma joogta, meel adag bayna maraysaa. Sheekh Aadan Sunni halkiisu dab ka shidayaa, culimmadii kalena dowladday taageero u muujinayaan. Culimmaduna waxay soo bandhigeen oo ugu horreeya Sheekh Cabdiraxmaan Dheere inay Somaliland meelna doon tahay, diin xalaala ka jirto. Hadda meel lagu bedelo waqooyi la dhaho koonfurta xor ah oo waqooyiga ee dhibaato iyo gaalnimo ka jirta hadda inaan Somaliland ka jirin. Ummad badanna arrintaasi way ku daba jirtaa.
Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan barnaamij aan ku falanqeynaynay Sheekh Aadan Sunni iyo Cabdiraxmaan Dheere, khilaafkii xooganaa u dhexeeyey iyo weliba hadalladii xanafta lahaa ee hawada la isku marinayey. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmada ibidmo, nabadgelyo.